الحمد لله على إحسانه، والشكر له على توفيقه وامتنانه، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له تعظيما لشأنه، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله الداعي إلى رضوانه. اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله وأصحابه وإخوانه وسلم تسليما كثيرا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. أيها المؤمنون عباد الله، Allah subxaanahu wa tacaala waxa uu Qur-aanka ku tilmaamay ama uu kaga waramay barh ka mida ambiyadiisii uu u soo diray ummadda ama ummadihii kala dambeeyey. Waxaanu Ilaahay ka yeelay qudwo lagu daydo oo laga dhimbiil qaata dariiqii ay mareen. Ambiyada iyo rususha Allah subxaanahu wa tacaala uu inooga waramay waxaa ka mid ah Nebi Ibraahim calayhi salaam, oo qisooyinkiisa Qur-aanka ku yimi ay tiro badan yihiin. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu tilmaamay isagoo ammaanaya Nebi Ibraahim calayhi salaam, isla markaana sheegaya wax uu kaga soocnaa ummadda ama dadka in badan oo ka mid ah. Ina Ibraahiima kaana ummatan qaanitan lilahi xaniifan walam yaku min almushrikiin. Ibraahim calayhi salaam waxau ahaa ummad, kaana umma, ummad ayuu ahaa keligii. Waxau ummad ku ahaa kelidii ayaa Ilaahay rumaysnaa waqti waqtiyada ka mid ah, cid labaysa muu haysan. Walihaadaba ummaddii islaamka isaga kelidii ayaa matalayay. Waxa uu ahaa umma ay imaam, imaam lagu daydo oo ummadda islaamka ah oo dhan la faray inay ku daydaan. Qaanitan lilaah, Ilaahay u khushuucsan oo daaco badan. Xaniifan, shirki iyo xumaan ka soo leexday oo towxiid iyo ikhlaas iyo keliyeelid Ilaahay u baydhay. Walam yakun min almushrikiin, kuwa Ilaahay cid la wadaajiyana kamuu mid ahay. Shaakiran liancumih, addoon shukri naq badan buu ahaa oo nicmooyinka Ilaahay ka shukri naqa. Ijtabaahu wa hadaahu ilaa siraatin mustaqiim, Allah baa doortay kuna hanuuniyey dariiq toosan. Wa aataynaahu fi ddunyaa xasanatan wa inahu fi laakhirati lamina alsaalixiin. Adduunka wanaag ayaanu siinay baa Ilaahay uu yidhi. Wanaag baa adduunka la siiyey, wax kasta oo naftu ay u baahantay baa la siiyey baa la yidhi. Waxaa kaloo la yidhi wa aataynaahu fi ddunyaa xasana, carabka ummadaha ayaa wanaag loo saaray. Wajcal lii lisaana sidqin fi laakhiriin, sidii Ilaahay isagu uga baryey. Ummad kastaaba way ammaantaa waanay tixgelisaa. Wa innahu fi laakhirati la min alsaalixiin, aakhirana kuwa wanaagsan ayuu ka mid yahay. Allah jala wacalaa markuu sidaasoo dhan u ammaanay ayuu la hadlay Nebi Maxamed iyo ummaddiisa calayhi asalaatu wassalaam. Waxaa rasuulka lagu yidhi huma awxaynaa ilayka an ittabic millata Ibraahiima xaniifa. Intaa kadib markii aanu kuu sheegnay tilmaamaha iyo wanaagga uu lahaa, waxaanu kuu waxyoonnay inaad raacdo caqiidadii Nebi Ibraahim calayhi asalaam, xaniifan walam yakun min almushrikiin baa la soo celiyey. Mid toosan xaal uu ahaa, Shirkina ama mushrikiinna aan ka mid ahayn. Waa in yar oo ka mid ah ammaanaha Ilaahay uu u sheegay Nebi Ibraahim calayhi assalaam. Mowduuca aynu ka hadlaynaa kaa ma aha, siiradiisa iyo markaa qasaskiisa Qur-aanka ku yimina ka bixi mayno, laakiin waxaynu u jeednaa inaynu dul istaagno bar ka mida munaadaraat alkhaliili calayhi assalaam, munaadaraadkii iyo doodihii Nebi Ibraahim uu galay ee Qur-aanka Ilaahay uu inoogu sheegay subxaanah. Waxau ahaa kelidii mid Ilaahay diintiisa ku toosan, khaliiqada ama inta ku hareereysanna ay shirki iyo markaa kufri ku sugan yihiin. Marka waxaa laasim noqonaysay si uu ummadahaasoo dhan Ilaahay ugu qanciyo inuu la doodo ictiqaadkooda baatilka iyo asnaamta ay caabudayaan iyo xuquuqdii Ilaahay oo ay leexiyeen inuu ka qanciyo ayaa khasab ku ahayd. Qof kasta oo mu'min ah oo muwaxid ah oo daaci ah isagana way u taallaa Ilaahay xuquuqdiisa inuu ku qanciyo ciddii meel kaga dhacda. Waxaa ka mid ah Nebi Ibraahim calayhi assalaam munaadaro markaa ama xiwaar iyo dood dheer oo reer tolkii dhex martay ayaa Ilaahay Qur-aanka inoogu tilmaamay. Fii suurati Alambiyaa Ilaahay waxa uu leeyahay: walaqad aataynaa Ibraahiima rushdahu min qablu wa kunna bihi caalimiin. Allah jala wacalaa xiwaarkan uu inoo soo gudbinayo waxa uu ujeeddadu ay tahay fariimaha ku jira iyo asaaliibta uu adeegsaday Nebi Ibraahim calayhi assalaam iyo nin dhagax caabudaya siduu ugu qancinayay Ilaahay inuu u soo noqdo. Dad caqligoodii iyo garaadkoodii uu dhintay oo dhagaxan iyo dhoobo dul fadhiya ayuu markaa la hadlaya. Ilaahay waxa uu leeyahay Ibraahim xaqiiq ahaan waxaanu siinay hanuunkiisa min qabl, isagoo yar mar hore ayaa hanuun Ilaahay uu siiyey. Ilaahay baa hore u doortay, isagoo yar ayaa la hanuuniyey. Wa kunnaa bihi caalimiin, waxaanu ahayn baa Ilaahay uu leeyahay kuwa u cilmi leh inuu mudan yahay in hanuun la siiyo Nebi Ibraahim calayhi assalaam. Id qaala liabiihi wa qowmih maa haadihi altamaathiilu alatii antum laha caakifuun. Waxaad xustaa waqti aabbihii iyo reer tolkii uu ku yidhi: maa haadihi altamaathiil alatii antum laha caakifuun, waa maxay asnaamtan aada dul ictikaafteen ee aada dul fadhidaan ee aad caabudaysaan, waxaan aad qorqorateen idinku ee xaradheen ee dul fadhidaan waa maxay? Waayo aabbihii waxau ahaa min akaabiri almushrikiin, kuwa Ilaahay ka gaaloobay kuwa ugu waaweyn buu ahaa, madaxyaweynta qowmkiisa ayuu ka mid ahaa. Marka cilaaqo ka dhaxaysaa ma jirto qofka nasabkiisa iyo waxa uu noqonayo. Mid wanaagsan ayaa mid xun dhala, mid xun baa mid wanaagsan dhala. Waxaa Ilaahay uu inoo tilmaamay Nebi Ibraahim oo reer tolkii ku yidhi iyo aabbihii, waxaan aada dul fadhidaan waa maxay? Qaaluu wajadnaa aabaa'anaa lahaa caabidiin. Waxay ugu jawaabeen, aabbayaashayo ayaanu ka soo gaadhnay iyagoo dul fadhiyo caabudaya. Marka wax xujo ah oo kale oo ay sanamka ku caabudaan may haysan. Ta ugu culus ee ay haysteen waxa weeye aabbayaashayo ayaanu ka soo gaadhnay. Waana xujo aada u liidata oo mar walba cidda xaqa diidaysa ay markaa la timaado qarni kasta iyo casri kasta. Dadkii hore waxaan kumaanaan arki jirin, dadkii waaweynaa waxaan may samayn jirin. Waa xujadii ilaa waqtigaa taagnayd, ilaa maantana way taagantahay. Waana xujo aada u liidata, waana xujada ay caanka ku ahaayeen mushrikiintu. Annagu waxaanaanu caabudayna bay yidhaahdeen, aabbayaashayo ayaanu ka soo gaadhnay. Nebi Ibraahim wuxuu ku yidhi: laqad kuntum antum wa aabaa'ukum fii dalaalin mubiin. U habran maayo.
Waxaanu ugu habranayn qofka Ilaahay diida looma habrado, qofka xaqa diida looma habrado. Waxa uu ku yidhi, idinka iyo aabbayaashiinba baadicad baa ku sugnaydeen, waa lunteen, dhammaantiin waa lunsanaydeen. Waxay yidhaahdeen, aji'tanaa bilxaqi am anta min allaacibiin? Waxaanaad sheegayso ma kaa dhabbaa? Asnaamtan aanu ku soo caanamaalnay ee wakhtiyadaa badan aanu soo caabudaynay inay baatil yihiin ma runbaa oo ma kaa dhabbaa, mise waad nagu ciyaaraysaa? Uma baahna Nebi Ibraahim calayhi salaam, uma baahna inuu idhaahdo idinku ciyaari maayo, laakiin wuxuu u sheegay wax uga wanaagsan. Waxa uu ku yidhi, bal rabbukum rabu asamaawaati waalardi aladii fatarahun. Rabbigiin waa rabbigii samaawaadka abuuray, arladana abuuray, waa Rabbiga samooyinka iyo dhulka weeyaan Allaha macbuudka ah ee idin abuuray ee xaqa u leh inaa caabudaan. Wa ana calaa daalikum min ashaahidiin. Kaa aan idin sheegay anna marag baan ka ah. Ilaahay towxiidkiisa iyo kelinimadiisa markhaati baan ka ah. Nebi Ibraahim calayhi asalaam waxa uu ku yidhi, watallaahi la akiidanna asnaamakum bacda an tuwalluu mudbiriin. Wuxuu u raaciyey, Ilaahay baan ku dhaartee, waan dhagri doonaa asnaamtiinna marka aad jeesataan kadib. Waxay yidhahdeen mufasiriintu, waxay lahaayeen ciid ay u ballansanaayeen, marka ciiddiinna markaad tagtaan asnaamtiinna waan burburin doonaa buu ku yidhi. Wakhtiganna da'diisu aad bay u yarayd saynu arki doonno. Culimada qaarkood waxay soo raraan maalinkii ciidka ay u baxeen Nebi Ibraahim calayhi salaam wuu raacay. Dariiqa dhexdiisa marka lagu sugan yahay ayuu ku yidhi, innii saqiim, waan bukaa, idinma raaci kara, iska taga. Dabeetana wuu soo noqday. Dadkii ciidda u sii socday intoodii u dambeysay ayuu ku yidhi, waan burburin doonaa asnaamtiinna. Dabeetana sidii bay ku tageen, ciiddoodii bay qabteen. Fajacalahum judaadan ilaa kabiiran lahum. Nebi Ibraahim asnaamtii intuu u yimi ayuu burburiyey dhammaantood, kii u weynaa mooyaane. Sanam weyn buu daayey. Aaladdii uu ku burburiyeyna sanamkii ayuu degta u sii suday. Dabeetana wuu ka tegey. Muxuu markaa kan weyn u daayey? Lacallahum yarjicuun, bal inay waxa weeyaan wax ku qaataan, amaba kan laftiisa ay weydiiyaan hubka sita, kuwii kale maxaad u laysa, ila meesha cidima joogtee. Way soo noqdeen, asnaamtoodii bay u yimaadeen, waxay arkeen inaanay noolayn ama siday kaga tegeen aanay ahayn. Qaaluu man facala haada biaalihatina, waxay yidhaahdeen aalihadii aanu caabudaynay sidan yaa u galay. Innahu la min aldaalimiin, kaa sidan u galay waa mid markaa daalim ah oo xadgudbay. Iyagaa markaa isweydiinaya, cid kaloo la joogtaa ma jirta, Nebi Ibraahimna lama joogo calayhi asalaam. Qaaluu samicnaa fatan yadkuruhum yuqaalu lahu Ibraahim. Kuwii maqlayey ee uu markii ay sii dhaafayeen ku yidhi waan burburin doonaa, kuwii baa hadlay. Waxay yidhaahdeen samicnaa fatan, waxaanu maqalnay wiil yar, yuqaalu lahu yadkuruhum, wiilkaas oo xumaan ku sheegaya ilaahyadeennii asnaamtii. Yuqaalu lahu Ibraahim, Ibraahim baa la yidhaahdaa, waanay wada garanayaan. Marka waa tuhun ah Nebi Ibraahim calayhi asalaam inuu isagu sidan u galay. Qaaluu fa'tuu bihi calaa acyuni annaasi lacallahum yashhaduun. Waxay yidhaahdeen soo kaxeeya, meel dadkoo dhani ay joogaan keena, soo hor istaajiya dadka, bal cid ku marag furta inaynu helno, cid arkaysay Markuu waxaan samaynayey, bal inaynu helno ha loo yeedho. Dabeetana waa loo yeedhay. Ujeeddada Nebi Ibraahimna calayhi asalaam waxay ahayd intan in ummadda laysugu yeedho oo kuwan markaa hogaamiyeyaasha u ah iyo kuwa la hogaaminaya intuba ay isu yimaadaan, si uu u gaadhsiiya fariinta ah Ilaahay khayrkii inaan la caabudi karin. Fadlan markaa iskaba dhaaf sanam iyo dhagax meel iska yaalla, inaan cid Ilaahay ka soo hadhay oo cibaado xaq u lihi aanay jirin ayuu doonayaa inuu gaadhsiiyo. Markay dadkiiba isugu yeedheen, ujeeddadiisii iyo hadafkiisiina halkan buu ka soo dhowaaday Nebi Ibraahim calayhi asalaam. Qaaluu a anta facalta haada biaalihatina ya Ibraahiim? Markay u yeedheen way su'aaleen, maadaa sidan u galay aalihadayadii, Ibraahiimow? Nebi Ibraahim calayhi asalaam waxa uu ku yidhi: bal facalahu kabiiruhum haada fas'aluuhum in kaanuu yantiquun. Kan weyn baa sameeyey, kan weynee hubka sita ayaa kuwii yaryaraa laayay, isagoo markaa waxa weeyaan ka qiiraysan isagoo intan leeg in lala caabudo waxan oo dhan. Markaa bal fas'aluuhum, weydiiya, in kaanuu yantiquun, kuwan la burburiyey bal su'aala, hadday wax tarayaan ha sheegaan inuu kani laayay. Waa dhagax, ma hadli karo, waxba ma sheegi karo, hadduu samaysan yahay iyo haddii la burburiyeyba waa dhagax. Ilaahay waxa uu leeyahay: farajacuu ilaa anfusihim faqaaluu inakum antum aldaalimuun. Iyagii baa gaar isula faqay, way isku noqdeen, waxay yidhaahdeen: idinkaa gardaran. Maxaa ku gardaran tihiin? Dee ilaahyadiinni baa ka tagteen oo cidla kaga tagteen, markaasaa maanta leedihiin yaa naga burburiyey. Uma nukisuu calaa ru'uusihim laqad calimta maa haaulaa'i yantiquun. Markii iyagu ay iscanaanteen ayay haddana isa soo rogeenoo Nebi Ibraahim bay ku yidhaahdeen: waad ogtay waxaan inaanay hadlaynay, runta noo sheeg. Laqad calimta maa haaulaa'i yantiquun. Kuwan la burburiyey iyo kan taagan midna hadli maayo, waanaad ogtee, xaqiiqada noo sheeg. Markaasaa Nebi Ibraahim fariintiisii uu gudbiyey, waayo wuxuu ku oogay xujadii uu rabay iyaga carabkoodaanay ka soo baxday. Wuxuu doonayay inuu u sheego sanamkan iyo dhagaxan iyo waxaan la sameeyey iska dhaaf inuu wax iska celiyo, wax hadlayaba inaanu ahayn, wax nafci iyo dhibaato keenaya inaanu ahayn. Marka intuu isagu ku odhan lahaa waxani waa dhagaxan, iyagii baa yidhi kuwana hadli maayaan ee run noo sheeg. Markaasaa wuxuu ku yidhi: afatacbuduuna min duuni illaahi maa laa yanfacukum shay-an walaa yadurukum. Ilaahay subxaanahu wa tacaala sokadii ma waxaa caabudaysaan? Oo waxa uu doonayaa Nebi Ibraahim calayhi asalaam inuu u sheego caqli xumada iyo markaa liidashada qofka markaa mushriga ah ee Ilaahay subxaanahu wa tacaala khayrkii caabudaya, ee dhagax ka doortay rabbigii inuu caabudo, ka doorbiday inuu dhagax caabudo. Qofka noocaas ah cid ka caqli xuni ma jirto, caqligii Ilaahay uu siiyey wuu ka lumay. Waxaa la mida cid kasta oo Ilaahay khayrkii cibaado ama waxtar iyo markaa waxa weeyaan rajo iyo cabsi cibaado ah markaa ka cabsata. Ka qabriga dul fadhiya waa la mid kii dhagaxa caabudayay, ka awliyada baryaya waa la mid ka waxa weeyaan malaa'igta baryaya waa la mid ka saalixiinta iyo dadka wanaagsan caabudaya waa la mid. Waxaa laga yaabaa dad badan inay iskaga khaldanto ama aanay waxa weeyaan cibaadada macnaheedii fahansanayn, oo laga yaabaa isagoo sanamkii dul fadhiya oo madad yaa Jaylaanida haya oo awliyadii u yeedhanaya Inuu ku yidhaa maan caabudin, waxaan u haystaa cibaadadu inay tahay in loo tukado. Markaasuu ku odhanaya anigu salaad ulamaan tegin. Adeer, salaad way ka badantay cibaadadu, ma aha rukuuc iyo sujuud keliya. Mararka qaarkood baad maqlaysaa dadka noocaas iyagoo ku doodaya annagu salaad ulamaanaan tegin, sawdigan baryaya maaha. Ilaan salaada iyo baryadu waa laba isku mid a, labaduba waa cibaado Ilaahay u gaara. Haddaad u sujuuddo iyo haddaad gacmaha hoos dhigato, labadaba xerada waad ka baxday, Ilaahay khayrkii baad caabuday. Marka waxaa muhim ah inaynu fahamno cibaadadu inay noocyo badan tahay. Dhammaan anwaacu alcibaada, wax kasta oo cibaado ah Ilaahay baa iska leh, cid kale oo wax ku yeelan kartaa ma jirto, cid kale oo wax ku yeelan kartaa ma jirto. Waxa uu leeyahay Nebi Ibraahim calayhi asalaam: afatacbuduuna min duuni illahi maa laa yanfacukum shay-an walaa yadurukum. Ilaahay sokadiima waxaa caabudaysaan wax aan waxna idiin tarayn, dhibna aan idiin soo jiidi karin. Haddaad caabuddana aan wax kuu kordhinayn, haddaad nacdo oo aad ka tagtana aan kaa daba imanayn oo waxba aan ku yeelahayn. Waana sida marka waxa weeyaan waa qancin garaadkoodu uu fahmayo, oo ciddaad caabudaysaa haddaanay wax ku yeeli karin, waxna ku tari karin, haddaad barido aanay baryadaada ajiibahayn, haddaad ka tagtana aanay ku dhibahayn, cibaadaba xaq uma leh. Walihaadaba Allah subxaanahu wa tacaala asmaadiisa waxaa ka mid ah addaaru annaafic. Ilaahay jala wacalaa waa ka dhibtana keena ee qadara, dheeftana Ilaahay isagaa keena. Cid Ilaahay ka sokaysa oo wax dhibta ama dheef markaa keeni kartaa ma jirto. Dhammaan khalqigu haddii markaa dhibaato ay sameeyaan waa wax Ilaahay uu qadaray, haddii dheef ay keenaanna waa wax Ilaahay uu qadaray. Sidaa awgeed baa Nebiga calayhi salaatu wasalaam xadiidka saxiixa ah waxa uu ku lahaa saxaabigii uu la dardaarmayey: waclam ana alummata low ijtamacat cala an yaduruuka bishayin lam yaduruuka ila bishayin qad katabahu Allahu lak. Haddii ummaddu ay isugu timaado inay ku dhibto, Ilaahay waxuu kuu qoray mooye wax kale kuma gaadhsiin karaan. Haddii waxtarkaaga ay isugu yimaadaanna sida oo kale. Aquulu maa tasmacuuna waastaqfiru Allah. Alxamdu lilahi waashhadu an laa ilaaha ila Allah waashhadu ana Muxamada cabduhu warasuuluh. Allahuma salli wasalim calayhi wacala aalihi waasxaabih waman tabicahum biixsaani ila yowmi ddiin. Caqiidada noocaas ah waa ictiqaadka saxda ah ee qofka mu'minka ah la rabo Rabbigii subxaanahu wa tacaala inuu u khaalis yeelo cibaadadu noocii ay tahayba. Waxa uu ku yidhi Nebi Ibraahim calayhi asalaam: uffin lakum walimaa tacbuduuna min duuni illaah afalaa tacqiluun. Xumaan baa idiin sugnaatay idinka iyo waxaanaa caabudaysaan Ilaahay sokadiiba, miyaydaan caqli lahayn? Kan aad caabudaysaan hadduu iska celin kari waayey kii burburiyey ee sidan u galay, idinka muxuu idiin taraya? Haddaanu isagu wax iska qaban karin, inaad adigu caabuddo, aada dul fadhido ood waxtar iyo waxa weeyaan nafci ka raadisaa, miyaanay caqli xumo ahayn? Afalaa tacqiluun, miyaydaan caqli lahayn buu ku yidhi. Halkaa marka ay marayaan, xujo marka ay ku hadlaan ma haystaan, wax ay ku jawaabaanna ma hayaan. Waxay isku dayeen markaa awood inay u isticmaalaan. Waana dabeecadda markaa mujrimiintu marka xujadu ay ka go'do inay gacan markaa adeegsadaan. Qaaluu xariquuh, waxay yidhaahdeen guba, waynu cadaabaynaa Nebi Ibraahim calayhi asalaam. Wax kaloo loogu jawaabaa ma jiro. Wansuruu aalihatakum in kuntum faaciliin, haddii ay inuun wax samaynaysaan ilaahyadiinna u hiiliya bay yidhaahdeen, oo dab ku rida Nebi Ibraahim calayhi asalaam.
Mufasiriintu waxay tilmaamaan, waxay sameeyeen markaa dab aad u badan bay shideen, xaabay muddo badan ururinayeen ilaa ay ka gaadhay in markaa qofku markuu xanuusto iyaga ka mid ah uu markaa ku nadro oo uu yidhaahdo haddii aan soo kaco intaasoo xaaba ah baan ku dari doonaa dabkii. Muddo badan baa la ururinayay, godna waa la qoday, xaabo aad u badan baa lagu shubay, dabeetana waa la shiday. Markii ay holacday ee aad ay markaa waxa weeyaan juhdi badan ugu bixiyeen ayay Nebi Ibraahim ku tuureen calayhi salaam. Nebi Ibraahim dabkii markii ay ku rideen ee uu dabkii ku dhacay ee Allah subxaanahu wa tacaala uu bariyey, sida axaadiidta saxiixii ay tilmaamayso, ee uu yidhi xasbiya allahu wa nicma alwakiil. Ilaahay jalla wacalaa khalqiga ama kownka iyo waxa ku guda suganba isagaa amra. Roobka da'ayaa amarkiisuu ku da'a, dabka baxayaana amarkiisuu ku baxa, qofka noolna isagaa amray, ka dhintayna isagaa dila, ka dhibtu ay gaadhaysana isagaa fasaxa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala, Allah jalla wacalaa laa yucjizuhu shay, wax cajsi geliyaa ma jiraan. Qudradiisa iyo awooddiisu xuduud ma laha. Waxa weeyaan Allah subxaanahu wa tacaala facaalun limaa yuriid, waxa uu doono ayuu sameeyaa. Inamaa amruhu idaa araada shay-an an yaquula lahu kun fayakuun. Amarkiisu waxa weeye haddii uu shay doono, Ilaahay kun ayuu markaa ku jirsiiya. Waxaa Allah uu tilmaamay qulnaa yaa naaru kunii bardan wasalaaman calaa Ibraahiim. Meel iyagoo aanay ka filayn bay arrintii kaga soo xidhantay. Waxaanu nidhi baa Ilaahay uu yidhi dabow, Ilaahay dabkii iyo naartii ayuu la hadlay. Naaray kunii bardan, noqo mid qabow, wa salaaman calaa Ibraahiim, Nebi Ibraahiimna nabadgelisa calayhi asalaam. Waxay yidhahdeen mufasiriintu, haddii lagu dayn lahaa kunii bardan, mid qabow noqo, qabow buu ku dhiman lahaa Nebi Ibraahim, qabowgeedaa dili lahaa. Markaasaa waxaa laga daba keenay wasalaaman calaa Ibraahim, Nebi Ibraahimna mid nabadgeliso waxba aan yeelin noqo. Wa araaduu bihi kaydan fajacalnaahum alakhsariin. Waxaa la tilmaamay markii dabka lagu riday Nebi Ibraahim calayhi salaam, mudduu ku jiray, muddaa lagu daayey, dabkiina lagu shidayey, waxba may gaadhin jidhkiisa, wax ka midoo dabkii uu taabtay muu jirin. Ilaahay baa nabadgeliyey subxaanahu wa tacaala. Waxay la dooneen markaa dhagar, fajacalnaahum alakhsariin, waxaanu ka yeelnay kuwa khasaaray ee ku khasaaray cibaadadoodii ee ku khasaaray dhagartoodii ayaanu ka yeelnay baa Ilaahay uu yidhi subxaanahu wa tacaala. Qisada markaa dheer ee 19-ka aayadood Ilaahay uu inoogu soo raray waa dood markaa ku saabsan Ilaahay kelinimadiisa subxaanahu wa tacaala. Waa dood markaa iyo xiwaar dhex maray Nebi Ibraahim calayhi salaam iyo mushrikiintii wakhtigiisa. Waxaa lagu doodayaana adduunye maahe, waa Ilaahay jalla wacalaa iyo xuquuqdiisii. Waxa aayaadka aynu ka baranaynaa wakhti kasta inay jiraan dad Ilaahay jalla wacalaa kelinimadiisa iyo xaqa uu leeyahay in la caabudo ka doodaya, kuwo markaa gaalnimadoodu ay caddahay oo gaalada markaa aynu naqaano ah, oo Ilaahay jalla wacalaa cibaadadiisii intay dhaafeen jiritaankiisii diiday, iyo kuwo muslimiinta ku dhex jira oo si aanay dareensanayn Ilaahay cibaadadiisii muran u geliyey. Labada qayboodba wakhti kasta way jiraan. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam waxa uu in badan asxaabtiisa kula dadaalay in markaa caqiidadoodu ay waxa weeyaan nabad qabto. Qofka muslimka ahina meesha uu ka tamariyaa waa caqiidada uu aaminsan yahay iyo rabbigii waxa uu ka rumaysan yahay subxaanahu wa tacaala.
Waa kala laba waxa aad aaminsantahay iyo waxaad samaynaysaa, waa kala laba. Waxaa dhici karta qofku isagoo caqiidadiisu ay nabad qabto inaanu khayr oo dhan samayn oo tamartiisu ay yaraataba, waxa uu la imanayaa wax kooban ay noqoto. Qofka noocaasee wuxuu samaynayaa ay kooban tahay, cibaadadiisu ay yar tahay, haddii caqiidada uu aaminsan yahay ay badbaado, wuu badbaadaya. Ilaahay baa jalla wacalaa inta kale u dhaafaya. Waxaa Nebiga calayhi salaatu wasalaam u yimi axad asxaabtiisa ka mida, markaasuu weydiiyey Ilaahay towxiidkiisa iyo salaadiisa iyo soomka iyo sakada. Markaasuu yidhi: intaa waxaan ahayn samayn maayo, inta aad ii sheegtay baan samaynaya, sunnayaalba la iman maayo anugu. Waayo mabuu weydiin Nebiga calayhi salaatu wasalaam. Rasuulku wuxuu yihi sala allahu calayhi wasalam: aflaxa in sadaq. Haddii uu intaa ka run sheego, wuu liibaanay. Mid kalea u yimi Nebiga calayhi salaatu wasalaam, markaasuu weydiiyey Ilaahay kelinimadiisa. Markaasuu rasuulku u sheegay calayhi salaatu wasalaam Ilaahay inuu yahay keli, cibaadadiisa iyo rabbinimadiisa iyo magacyadiisa iyo tilmaamihiisaba inuu keli ku yahay. Salaadana wuu faray, soomka iyo sakada iyo xajkana wuu u sheegay. Markii uu intaa qaatay buu iska tegey. Markaasuu Nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam: qofka raba inuu arko nin ahlujanno ah, ninkaasii socda ha eego. Taa macnaheedu waa maxay? Haddii ictiqaadku uu kuu badbaado, camalkaaga yar Ilaahay subxaanahu wa tacaala kuu qaban maayo. Wax aanad samayn buu Ilaahay kugu abaalmarinaya. Intii yaraydee aada la timi baa in badan lagaaga dhigaya. Ilaahay baa jalla wacalaa ballan qaaday. Haddii laakiin aada camal aada u tiro badan la timaado, asalka diintuna uu kaa khalkhalsan yahay, ood aaminsantahay cibaadada in ka mida in meelo kale lala marmari karo ama meel kale loola kici karo, ama qalbigaaga ay ku jirto cid baa wax ku yeelaysa Ilaahay aan ahayn, ama qof dhintay aada rajo ka qabto, ama mid nool aad ka baqayso, aada isleedahay junuud buu kugu sallidi doonaa, amaba aada gacmaha hoos dhiganayso, ama qalbigaaga ay ku weyn yihiin dadkii muslimiinta ahaa ee wanaagsanaa ee saalixiinta ahaa ee dhintay, haddaanad baryin Ilaahay jalla wacalaa u dhowaan maysid. Haddii taa ay aad waxa weeyaan aaminsan tahay oo Ilaahay inaad cid u sii marto oo cibaadada aada meel dhexe sii mariso ay qalbigaaga ku jirto, haddii aad cumrigaagoo dhan sujuudsan tahay, waxba kuu tari mayso. Maalintaad garaadsatay ilaa maalintaad dhimanaysa haddaanad sujuud ka toosin, Ilaahay khayrkiina aada cibaado ula timaado, waxay noqonaysaa habaa'an manhuura, wax aan jirin, waayo seeskii lagu aqbali lahaa ayaa markaa kaa dunsan. Waxaynu markaa u baahan nahay, waxa koowaad aynu ku dadaalaynaa inuu noqdo waxaynu Ilaahay ka aaminsanay subxaanahu wa tacaala iyo sida cibaadadiisa aynu ugu gaar yeelno. Taasaa aakhiriya adduunba wanaageenna uu ku jiraa. Rabbanaa aatinaa fi ddunyaa xasanatan wafi laakhirati xasanatan waqinaa cadaaba annaar. Allahuma ina nas'aluka alhudaa waltuqa walcafaafa walghina. Allahuma aati nufuusana taqwaaha wazakiha anta khayru man zakaaha, anta waliyuha wamawlaaha. Waakhiru dacwaana.